Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay ururka horumarinta iyo wacyigelinta bulshada ee OTF, waxaana ururkan dhismihiisa soo abaabulay qaar ka mid ah dhallinyaradii u fay dhagax tuurka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, wasiiro ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka OTF Cabdirasaaq iyo Khadra Kaliil oo iyaduna sharaxaad ka bixisay ujeeddada loo aasaasay ururkani.
Maanta waxaa wajaa maalin aada qiima igu leh aniga, oo intaas oo macallimiintaydii iyo macallimiintoodii iyo aniga ardaydaydii baa joogaan, oo ah maalintaasi qiimaha le ee ururkaa loogu talagalay 20kii February ee ku astaysan maalintii dhagax tuurkii 1982kii, oo iminkana loo bedelay horumar iyo wacyigelin loo development loo bedelay. Maanta dhagax lama tuuraya, waa qalin tuur maanta.
Haddii aan ka yar hadlo organisation ama OTF, wuxuu u taagan yahay ama u istaagay sidii bulshada reer Somaliland ay ugu adeegi lahaayeen si siman, iyadoo laga eegayo dhinaca horumarka, midnimada iyo wadajirka iyo waddaniyad jacayl. Sidoo kale wuxuu doonayaa inay dadka reer Somaliland isku tashadaan, iyaga oo ka fogaanaya inay dad shisheeye ah ama gacan shisheeye ay u hanqaltaagaan, adeegsanayana waayo aragnimadii aan ka soo dhaxalnay aqoon-yahanadeenii ama halgamayaasheenii inoo horseeday ina maaragtay dadkeenu ay maanta nolosha waajahaan. Sidoo kale waxay isku taageen da'yarta Somaliland iyo dadka jilicsan ee u baahan in la taakuleeyo ama wax la taro, iyada oo ay doonayaan dadkaasi uga faa'iideeyey waktigii taliskii hore uu sameeyey inaanu qofka aqoon-yahankiihi aanu awood u lahayn inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u taro.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, xubnihii ka tirsanaa ururka SNM, aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Ururku waa urur horta samafala, siyaasad ka madax bannaan, macaashtoonna aan ahayn. Ururkani waa urur heer qaran ka howlgala gobollada dalka, wax taageero dabadeedna aan ka helin wax ka baxsan xubnihiisa, qaadhaanka laga ururiyo iyo kharashaadka laga ururiyo xubnihiisa gudaha iyo dabaddaba ayuunbay ku howlgalaa ururkani.
Ururkan aynu maanta daafurkiisa fadhino, OTF, 8 bilood ka hor ayaa runtii anigoo Ingiriiska jooga ayaa la ii yeedhay. Markaa waxaa layga codsaday inaan ururkaa soo dhiso, nidaamkii uu urur lahaa, inaan runtii aan wixii aqoontayda aan contribution aan ka geysto.
Marka iminka ururku intuu jiray iyo intii ay qabteen, iyagoo aan weli caawimo ama gacan dibadeed oo wax siisay aan helin, waxa weeyaan waa guul.
Nimanku iyagaa xabad nagu tuuray oo dhagaxa nagaga horreeyey, iyagaa nagu tuuray, iyagoo macallimiinta iyadii haysta ayaa islaan meesha fadhiday oo ayaa inta la riixay baa xabad laga durriday. Marka iyaga dhagax tuurkii waa la sheegayaa, dhagax tuurka ma annagaa bilownay mise iyagaa xabad nagu bilaabay? Iyagaa nagu bilaabay, annaguna waxaanu kaga jawaabnay dhagax.
Loo baahan yahay inuu ka mid noqdo struggleska ama halganada la soo maray ee Somaliland wakhtigeediina dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa meel kastay joogaan. Qodobka labaad aynu hoosta ka xariiqaynaa waxaa weeye midnimada ummadda reer Somaliland.
In la sii gudbiyo taariikhdii lama hayo aynu halkan kulu soo maray. Inankeenni yaraa ee 90-kii dhashay ma ogaan wixii soo dhacay. Waxa weeyaan ururkan prioritigiisu inuu noqdo wacyigelin, inuu wadaniyadii ku abuuro wadaniyadii waagaa jirtay xalayto.
Waa taariikh. Haddaynaan taariikh yeelanin, taariikhdeenu jiri mayso. Xaqiiqada rasmigana waxa weeye, Xorriyaddeenii 1960-kii laba inakaa lahayn fikirkii Soomaali weyntii, laakiin waxay naga lumay taariikhdeennii. Reer Soomaaliya SNL kama lumin dee, SYL kama lumin, laakiin innaka SNL way naga luntay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyadoo halkaasina shahaadooyin kala duwan ururku ku guddoonsiiyey xubnaha ugu talagalay.
Runtii halgannada ummaduhu soo maraan mid walba wuxuu leeyahay bilow. Waxaa lagu qiyaasaa asharaaratu aluulaa, dhimbiishii ugu horreysay ee waxaa la dhaha halganka ah, dhimbiishii ugu horreysay ee halganka caynkaa iyo caynkaasa. Waxaan u qabaa oon u rumaysanahay dhagax tuurku inuu ahaa dhimbiishii ugu horreysay ee halgankan dalkan Somaliland lagu xoreeyey inuu yahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.